Qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa waxa ay sheegeen in ay aada u doonayaan musharaxnimada Asad Cabdulaahi Diyaano, waxaana ay sheegeen in ay doonayaan dad la socda shucuurtooda iyo weliba danaha gaarka ah ay leeyihiin, iyagoo kasoo horjeestay musharaxiinta kale ee dibad joogga ah. Shacabka qaybihiisa kala duwan ayaa waxa ay sheegeen in ay aada u danaynayaan, garab taagan yihiinna musharaxa cusub ee xilka madaxtinimada dowladda Puntland ee Asad Cabdulaahi. Jenaraal Asad Cabdulaahi ayaa goordhow ku dhawaaqaya musharaxnimada xilka madaxweyne ee dowladda Puntland ee 2019-ka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdirasaaq Axmed Muuse, kana tirsan saraakiisha ciidamada Puntland, waxaan halkaan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa musharaxa dhallinyarada ah oo aanu muddo badan saadaalinaynay oo sugaynay inuu maalin maalmaha ka mid ah uu ku dhawaaqi doono inuu musharax u yahay ummadda Puntland, una istaago ama u kaco siduu u badbaadin lahaa ama u samata bixin lahaa dalkan dhibaatooyinku ay la darseen oo 20-ka sano la soo daalaadhacayay. Waxyaalaha aanu ku taageersannahay musharaxa dhallinyarada ah waxaa ugu horreeya inuu yahay nin dhallinyaro ah, damiirkiisu uu nool yahay, dareen wadaniyadeed iyo ammaano ku caanbaxay, daljoog ah, danyarta iyo maatada u adeega oo daadihiya, ammaanka lagu seexdo maanta oo aynu Puntland ku naaloonayno u guntaday oo qayb lixaad leh ka qaatay. Waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay xilkaas uu u kacay la garab galo. Waxaan rajaynaynaa in ay noqoto doorkii ama albaabkii dhallinyaradu ay ka soo geli lahayd hannaanka siyaasadda ee waddanka. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa in xildhibaanada 66da ah ee baarlamaanka Puntland ay dooran doonaan musharaxaas dhallinyarada ah, waddaniga ah, ammaanada ku caanbaxay iyo wadaniyadda, damiirkiisu nool yahay, da'yarta ah, daljoogga ah oo aan basaboor shisheeye ama dibadda ka yimi aan wadan, war u haaya ama xogogaal u ah xaaladda waddanku uu ku sugan yahay. Wabilaahi towfiiq, wallahu calaa ma aquula wakiil, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka horeyse magacay waa Jabarti Cabdishakuur Xaaji Mire, guddoomiyaha la dagaalanka musuq maasuqa ee Puntland. Waan soo dhoweynaynaa qof kasta oo musharaxa oo aan ku imaansin musuq maasuqa oo rabo dalkan in uu horumariyo kalana dagaalamo musuq maasuqa aafada ee aafaysay Puntland. Annagu urur baan nahay, cid gaara ma taageersanin, laakiin dhammaan waa taageersannahay cid kasta oo dalka ku qabanaysa, waana soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay Puntland inay ka dhacdo doorasho xolah oo doorasho xorah oo xalaal ah oo dimuqraadiya sidii kuwii horeeto uga dhici jiray. Waa midaanu kaga bedelnahay dhammaan maamulada kale meelaha ay isku qaqabsi iyo ka yimaadaaneen iyo dhibaato, sida Koonfur Galbeed oo kale. Taas Puntland kama dhacdo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi. Aad baan horta u salaamayaa shacabka Puntland iyo telefishinka iyo asxaabta iyo dhammaan inta garanaysa magacayga iyo muuqayga, dhammaan waa salaamayaa. Maanta sideedaba Puntland waxay u baahan tahay samata bixin. Samata bixintuna waxay ku imaanaysaa in la doorto cid taqaana waxay u baahan tahay, sababtoo ah ummadda waxaa dilay eex iyo qabyaalad iyo musuq maasuq iyo wax maaragtay aan ummadda dan u ahayn. Dalka waxaa dan u ah maanta waad dareemaysaan dhallinyaro ah oo garanaya waddanka 75% waa dhallinyaradu, in la taageero oo weliba aan taageero aan af ahayn, taageero niyad iyo nafba lagu taageero dalku inuu sabato baxo, qof walbana oo dhallinyara uu codkiisa qofku rabana ku doorto, qofkuu rabana ku diido. Taas waxay asbaab keenaysaa in la taageero ciddii u saciyeysa arrintaas. Marka waxaan leenahay ummadda Puntland, iska daaya nijacaylka, iska daaya qabyaaladda, iska daaya ree hebelka, waxaad raacdaan maslaxadda ummadda meesha ku jidho. Maxaa wacay? Sideeda maslaxadda waxay ku jidhaa inaad taageerdhaan ninka u danaynaya 75% ninka u danaynaya oo dhallinyarada oo gaarsiinaya dalku inuu gaaro one vote one man, oo qofka codkiisa wuxuu ku dilo. Ninkaasuna waa Jenaraal Maxamed Cismaan Cabdulaahi. Ha la taageero, qabyaaladana iska daaya. Ummadda maslaxadeeda mar horaa god ku dhacdeen oo mar labaad baa ku dhacdeen oo mar saddex, maanta ha khaldamina. Intaasaan leeyahay ummadda Puntland iyo shacabka Soomaalida waa salaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Injineer Aadan Jaamac Gadood. Aad baana u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana halkan aada ugu soo dhoweynayaa musharaxnimada Jenaraal Asad Cabdulaahi Maxamuud Cadde, oo ah janan u qalma, istaahila, dadka iyo dunyaduba doonayaan.
Musharaxnimadiisa waa shakhsi dhallinyaro ah, muwaadina, dad iyo dalkaba laga yaqaan, wax weynna u qabtay. Sidaa awgeed waxaan ummadda ka boorin lahaa ama ugu yeeri lahaa inay janankaa raacaan. Waa aqoon-yahan, waa ninka dadka iyo dalka difaaciisa oo naftiisa u huray, waa ninkii u waxqabadka badnaa xag difaac, xag waxqabad. Halkaa laga bilaabo ilaa iyo Buuhoodle dhireyntuu sameeyey waad la socotaan. Dad buu qudiyaa xaafadda aan degan, anagu jaar baan nahay. Masaakiinta danyarta ninka ka warhaya wey, 90 buu siiyaa. Asad Foundation wax la yidhaahda baa jira oo uu bixiyo, oo neighborhoodkayga iyo jaarka inta ilaaha kulli yaqaanaan oo uu bixiyo. Sidaa awgeed Asad waxaan odhan lahaa taageera, cudud iyo dhan walba ku taageera, codkiina la siiya Asad Cabdulaahi Maxamed Cabde.
Waxaa la yidhaahdaa Eedda Daarood. Waxaan halkan ka salaamayaa, waxaan halkan ku bilaabayaa Asad Cismaan Diyaano. Waa nin kartile, waana nin dalka iyo dadka wax u qaban kara. Waanan ku faraxsanahay maanta, waana sugayey oo waan sugi lahaa inuu maanta issharaxo, waan sugi lahaa, se maadaama uu maanta issharaxay, maasha Allah, maasha Allah baan leeyahay. Nin dalka u dhashay weeye, waana nin dalka ku koray, nin dibadaha ka yimiday oo dhaqan casada dhaqan celisa maaha. Waa nin weligii dalka joogi jiray, waa nin kala yaqaana maanta kii maaragtay guriguri u kala yaqaana Puntland oo dhan. Waxaan leeyahay Asad xildhibaanada Puntland codka isaga ha siiyaan. Asad waa nin karti leh, waa nin masaakiinta koriya, waa nin dalka iyo dadkaba wax u qabtay. Waxaana leeyahay Ilaahay ha ku guulaysiiyo.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso oo aragtidooda ka dhiibtay musharaxa Asad Cabdulaahi oo u taagan xilka madaxtinimada dowladda Puntland, iyadoo goordhowna la filayo inuu ku dhawaaqo xilkiisa musharaxnimada ee madaxweynaha dowladda Puntland ee 2019-ka. Xuseen Madar, TV-ga Somali News, magaalada Boosaaso.